Oya gumaysi aabihiisii hooyadiis haddaa gasheen, saaxib, alaab waxaa kugu socoto maskixiyan ah. Maalin dhow maxaa arkay makase? Soomaalida dhan oo waalwaalan oo qaqaawan arkaysaa, dad badan oo waaweynka ah oo siyaasiyiina iyo maaragta kuwa oo magac leh wada dhara aa arkaysaa. Balaq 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 balaq, fataq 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 fataq, abooy abooy, waxa soo socdaa ya Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Waa idin salaamay.
Ninkii Omar Barbar ahaa, talow saaka war ma laga hayaa? Yaa xalay wuxuu yidhi gaariga qabta labada habeennimo haddaa wax soo dhigi waayo iyo wixii ka dambeeya iyo subaxii haddaad weydaan, xaaladaydu ma sahlana. Xalow dhan gaadh baan hayay, ma seexan. Labadii habeenimaan soo kacay, waa eegay, kuma jiro. TikTokti saaka dhan waa sugayay, kuma jiro. Anoo saa u wareegaya unba waxaa hara mid kale oo leh isaguna TikTokta ka qaylinayoo leh maanta dhakhtar baa laygeeyey, waa lay bacsanayaa. Oo TikToktiiba waa noo xuuxiseenay, TikToktiiba wax kalaad nooga dhigteen. TikTokta annagu xaraabaysi baan usoo geli jirnay. Waa maxay filimka naloo shitaaray naloo TikTokta? Ma ninkii iska lahaa baa noo khadhaadhiyey talow? Wixii baa naloo khadhaadhiyey, horror baa naloo ka dhigay, filimaan horrora TikTokti naloo ka daaray. Kuwo kalena waa sugaya. Hadduu kani soo baxay, kuwo kale oo le waa lay bacsanayaana waa sugaya. War xaraabaysi bay qaarkood ka dhigteen iyo ruriya been waxay tahay. Haddayaa Raxmo Xasan oo odaygeedii exchange ku samaysay, intay bixisay ku kale keedii exkeedii hore ku noqotay, baan iska yara xaraabaysan lahayn. Waa iska maxaanu xaraabaysanaa? Gaadh baanu meel ka haynaa, meel kalaa soo baxday, haddana gaadh ka haynaa, meelo kalaa soo baxaya oo waa isagoo kan TikTok. Waar TikTokteeda ayaa siiya anigu meel TikTokteeda ayaa siiya tow anigu nacay, waaba laga khadhaadhiyeeyey. Mar dhow waan ka baqaya inaan xidhoba gebigiisaba.
Maxaa kala socotaa xogta fanaanadii Raxmo Xasan iyo weliba wiilkii da'da yaraa ee aroostay dhowaan? Dabcan waxaa laga yaabaa intiina badan inaad la wada socoteen iyaga oo nolol qurux badan, jacayl iyo weliba maalmahoodii farxadda, gaar ahaan toddobaadkii iyo bilooyinkii iyo sannadihii ugu horreeyey ee ninkii naagtiisu ay jacaylka jilayeen ku wada jira. Hase yeeshee intaasoo dhan waa layskala tegey. Maalmihii quruxda badnaa, masaajidkii arooska lagu camirtay iyo noloshii dhoolotuska ahayd way soo gabagabowday. Raxmo waxay mar kale dib ugu laabatay ciyaaryahankii ay hore usoo kala tageen ee Suhayb Yare lagu magacaabi jiray, fanaankana la ahaa. Waayahay, dadkii waxay isweydiinayaan oo aad uga naxeen wiilkii da'da yaraa ee ay dhowaan aroostay, kaas oo Cabduqaadir ama Awga lagu magacaabi jiray. Cabduqaadir gabadhan isaga ayaa jeclaaday xilli ay ku sugnayd magaalada Garoowe. Aad buu u caashaqay, iyaduna way ka ajiibtay oo jacaylkii waa kuwa ka midha dhaliyo is aroosay. Meel laysku arooso meelaha ugu khayrka badan oo masaajid ahna isku aroosay. Dadku waxay filayeen maadaama meel khayraad ay isku arooseen, damdam muusig iyo weliba faataadhaqda inta badan aroosyada lagu dhigana ay ka nabadgaleen, in arooskoodu ahaan doono mid sii raaga laguna waari doono. Hase yeeshee waxaa hal mar shaashadaha isqabsaday in mid walba dhankiisa uu ka saaray muuqaalkii uu kula jiray baraha ay Facebooka, TikToka iyo weliba Instagramka ka isticmaalaan. Iyadu waxay guud ahaanba ka saartay barteeda TikToka wixii muuqaal ugu jiray oo iyada iyo ninkeeda ahaa. Isaguna wuu ka saaray dhammaan muuqaaladii quruxda badnaa, daamanka layska shuminayey, jacaylkana la wada jilayay. Markay halkaas marayso, waxay mar kale iyaduna dhoolotus nagu tustay fanaankii ay horay xiriirka uga dhexeeyey ee mar lagu xaman jiray xitaa inuu qabo oo Suhayb Yare lagu magaca. Haddaba dadweynihii waxay isweydiinayaan maxaa u dambeeya wiilkii da'da yaraa ee Garoowe ay jacaylkiisu ka bilowday ilaa Nairobina ay isla damaashaadayeen, nolosha quruxda badanna ay ku wada jireen. Noloshii hadda waa waxba kama jiraan. Wiilkii awalba lagu haystay oo la dhahayay waad ka weyn tahay ayay maanta bannaanka u saartay. Waxaana dadku inta badan ay isweydiinayaan maxay tahay degdega reerkan kala duulay ee aan muddada sanadka ahba wada joogin oo arooskoodu shalay maanta ahaa. Waxaa la soo sheegayaa wiilkan inuu aad u masayray kadib markay fanaaniin heese la qaaday, aroosyo ay ka tumaysay, ay saaxiibo badan oo fanaaniina isla heesayeen, damaashaad ay ku jirtay iyo weliba waxyaabo badan oo uusan raalli ka ahayn. Waxay ku heshiiyeen markii hore in Markay Marwo noqoto ay wax badan beddesho, maadaama ay Marwo nin raga tahay. Hase yeeshee Raxmo markay guursatay iyo markeedii horeba wax farqiga uma dhexaynin, nolosheeda sidii bay u sii wadatay, sidii ayay fanaaniinta ula heesaysay, iskugu dhegdhegayeen intaas. Laakiin waxaa marnaba ka soo horjeestay oo diiday yarkii ay guursatay ee Cabduqaadir ama Awga lagu magacaabayay. Khilaafku halkaas ayuu ka dhashay ayaa la leeyahay. Kadibna waxa ay ku kala tageen waxyaaba aan nolosha u saamaxayn in lagu sii wada joogo, taasoo ah waxaa samee iyo ma samaynayo amaba ay ka biyo diido, maadaama asaga uu masayr gelinayo. Inta badan markay ragga ay ajnabiga kale yihiin ay la heesayso, isku dhegdhegayaan. Dabcan arrimahaas isagu wuu diiday, laakiin iyada caadi ayay la tahay maadaama fanaanad ay tahay, isagase way dhibayaan. Waayahay, markay arrimahaas isku fahmi waayeen, dabcan waxaa la leeyahay ayada ayaa go'aansatay in ay noloshoodu soo kala dhammaato, isaguna kama labalabayn ee waa uu ku raacay. Sidaas ayaa bannaanka lagu kala joogaa hadda. Wararka hoose oo la helayana waxay sheegayaan in ay Suhayb dib ugu noqotay. Dad kale waxay leeyihiin Awga amaba Cabduqaadir jidmaris ayuu u ahaa, waa sida baraha bulshada lagu soo qorayo, ee markii horeba waxa ay rabtay oo jeclayd Suhayb, laakiinse jacaylkii iyo dhoolotuskii naloo soo bandhigayay waa been, annagu ma dhihi karno. Waayahay, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Page-ka follow dheh, muuqaalkana like garee.
Bayaalow, su-aal baan idin weydiinayaa ku saabsan ninka la yidhaha Iskalaaji. Iskalaaji malaa waa qofkii 10aad ee aan social media ku arkay ka cabanaya niyo, ee ama dhibaato ka sheeganaya ama le waxa weeye wuxuu ka sheegaya Iskalaaji. Weligay ma arag Iskalaaji oo intuu meel soo fadhiistay qof ka cabanaya. Weligay ma arag isagoo xitaa intuu live soo galay cid ka cabanaya, isagoo hees soo saaray mooye wax kala ma arko Iskalaajina. Ninku ma mucjiso ummadda ku dhex jirta baa, ma daalin ummadda ku dhex jira baa niyo, ma abris baa hoostaa wax ka cunay idhahdeen, mise waxa weeyaan quruumo kale u adeegsadaa? Ninku waa jimba. Waarya, ninkan muraayadahan madmadow uu xidhan yahay ma waxba uga hooseeya niyo? Wallahi ummaddu waxay aragtay waxbaa ku dhex jira niyo. Iskalaaji niyo, Iskalaaji wax weyn baa ka siiya. Iskalaaji baa iscadaysid inaadeer, quruumo hoose miyaad dirsataa? Waa kaa shakiray dee, waa ku sidee? Waar waa qofkii 20aad ee arkay malaa Iskalaaji ka cabanaya niyo. Ninka muxuu istaa, muxuu adeegsadaa niyo? Masacagaleyaa kuu shaqeeya dee, iyo daayeerre iyo balaayo iyo baas. Iskalaajow ya, waarya, waa maxay farsamadaad adeegsataa? Waarya, waa niyo far baa kugu goda wallahi Iskalaajow. Mise inaad ninku waa miskiin la dulmaya niyo? Ila weligii maana arag isagoo xitaa hadlaya in adeero wax ka qof bini aadana wax ka sheeganaya in adeer. Yaa ninku ma miskiin la dulmaya in adeer, mise muraayadahan waaweyn waxbaa uga hooseeya dee? Nafahansiiya niyow.
Oo Raxmo oo ciyaal suuqan, ciyaal suuqa kala jirin oo madaxa tiitiina leh, ma hadda soo naqsatay? Oo wiilkii maskiinka ahay, wallaahi bilaahi tallah, si kale maku aamini lahayn. Wiilkii anaa big inta kugu dhahay abeejkiisa aan tegay, aan soo booqday ninka. Raxmo meesha waa ka tirtiray, Raxmo fiidaasha dhan meesha waa ka masaxay. Wallaahi bilaahi tala, caloosha ay gudoontay. Wiilkii maskiinka ahay oo sakiirka ahay oo awal baqaati bilaahi kugula joogay ma iska sii bursay? Arnaaga naag diin ma leh oo rag kacabsi ma leh oo rabbigeed ma taqaano. Wiilkii maskiinka ahay oo ixtiraami jira, madaxa ka dhukan jira, saas usoo qabsan jira, wallaahi bilahi talaa indhiisoo ka jeclaaya ku dhahay. Naagaa kheyr leh, ani waa diiday. Naagaa waxay naarta loogu badiyey eeba qabaanba. Wiil maskiina oo afgaaba xataa ma hadlaaya ku dhahay, afkiisa iyo tawaayo ku dhahay. Ma rabto waxaas. Ciyaal suuq, ciyaal suuq kala jirin, 55 naag aadayo, futada farka gelinayo, beerka haraati ka saarayo, ilkaha ka daadinayo. Nimanka naagaha kaas leeba raadiyaanba, nin muxtaram eh maba rabaanba. Naa cunugan kaa yara oo dheelada haba dhuuqayse, intee u socotaa? Intee u socotaa? Fanaan maa awalba kheyr kasoo socday? Fanaan maa weji lahaa? Naayaa cunuga saqiirka ahaa oo maskiinka ah oo dayibka ah, ixtiraamka sharaftoo leeyahay, soo afgaaban yahay. Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi billahi tala, naag weji ma laha, naag weji ma laha, naag ixtiraam male. Beerka haraanti laga geliyaa, wax looga bixiyaa, feereeda ilkeeda isdhaafiyaa. Markaasay ku dhahay macaankeyga meel kas kaasoo dabaqoray, ninkeyga kusoo qoranay. Hadda wiilka maskiinka, wallaahi bilaa talaa, way dhabar jibisay, laakiin wiil yar waa noloshiisa waa cusub. Adigana ma arkino, adduunyada soo baro dee, adduunyada soo baro. Naag walac waay, waxaa isdhahay ayaantaa jawigeeda u dego, alxamdulillah, uura yeelatay, meelahay fadhiisanaysaa, waaba ka dartayba naagtii. Oo hadda wax maa noo soo istaajisay qodoodkaas dhaafsatay, hadalkaas dhaafsatay, inaa screenshot nooga soo qaado, anaga noo soo tusisid.
Ixtiraamka iyo xishoodka alay lisdheeriya. Wallaahi bilaa wiilka waan ka xumaa dhibaatada ku dhacay.
Jooqle jaranjaruu ka soo dhacay asoo cabsan, afgembiyu u dhacay. Afgembi markuu u dhacay, ninka odagaa koomuu gala, koomihii ka soo kacay, bushkaruu ku socdaa. Aamin ama iska dhaaf, wax la qarqariyo aniga ma aqaan. Ma wanaag mu Soomaali u haye? Soomaali ma wanaag u haye? Markii oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, habeenii maalin uu caytamaye. Markii Farmaajo madaxweyne uu noqday, annagoo qarax ku baaba'ayno, annagoo dhimanayno, annagoo Shabaabna laynayso, dowladdoon cunaqabatayna saartay, meel walboona laga xiray, Itoobiyaankuna lagu fasaxay, ayuu wuxuu dhahayay dowlad baa dhalatay, dowlad maanta baa dowlad curatay. So niyahow, lacagaa shaqaynayso, lacag. Okay, aniga ma aqaano war la laalaabo, war la qariyo.